Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin, hoolkan sharafta leh ee book fairka qaybtiisii labaad ee Kismaayo. Horta marka ugu horreysa, anigu waxaan ka imi xarun taariikheedkii gobolka Sool ee magaalada Laasacaanood ee Daraawiish. Magacaygu waa Siciid Cabdisamed Murtimeer baan ku magac dheerahay. Waxaan ka tirsanahay Akademiyadda Dhaqanka ee Cakaara. Bugaagta aanu qoray nooc walbaba waxaad ka helaysaa gobolka Sool, Laasacaanood ilaa Garowe. Dhowaan waxaa soo baxay buug la yidhahdaa Afdhaab oo afkaba fadhiisiiyey oo aanu ku soo bandhignay Laasacaanood. Buuggaas insha Allah waa lagu soo bandhigi doonaa caasimadda tan Kismaayo. Intaasi waa salaantii. Waxaan salaamayaa Kismaayo guud ahaan, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, xildhibaano, teetal kasta leeyihiin, qoraalayaal, ayu nooc wakhtigayga luminaysaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Marka anigu buug ma wadin oo buug ma qorinoo ma soo dhigin, laakiinse waxaa laygu yidhi, war naftaadaa buugahe, adigu diyaaradda soo raaco, kaalay Kismaayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hawshaas ninka isku howlay ee aad iyo aad isku soo dubiriday inuu ahaa Maxamed Sheekh Xasan, guddoomiyaha, haddii Ilaah una kuu roon yahay, daabacadda Stansom. Aad baan ugu mahad celinayaa. Aniga iyo saaxiibkay qoraa Maxamed Cabdilqaadir Daawud Stansa ayaa ka wada soconay magaalada Laascaanood. Intaa markaan ka gudbo, niman yahow, haddaan dee idhaho hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaalayey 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 hoye, waxaa laga yaabaa inaad xoogaa yar caajistaan oo ma garanaysaa dee maantun aan gaba idiin wado. Waxaan rabaa markaa inaan idin yar dabaalsiiyo oo marba nooc idin jeedjeediyo. Tusaale ahaan, waayo anigu xoogaa waxaan dhex galay sugaanta, wax ka ururiyey in badan, ilaa iyo 2002dii baan ku dhex jiray barnaamijka. Riwaayado badan iyo ururin badan baan galay. Saasaan magaca markaa Murtimeer kula baxay oo aan barnaamijka kula baxay. Waayahay, alifkiyo alkahafkiyo alkawnayn iyo idaaja, arbacuunka yaasiinkiyo ehelkii qur-aankii, 14kiiyo 100kii Ilaahay baraan asraay akhriskooda ku geliye. Waayahay, waxaan idin xusuusinayaa bahasha dhaantada la yidhaahdo. Marka Kismaayo la soo gaadho xaggaa laga aado way ugu xoog badan tahay. Annagu ciyaarahaanu tumanaa caadigaa waa ciyaaraha caadiga ee la tume ee jaandheerta, jiibcadaalaha, ceerigaabada, haddii la ku ranyay jiidalida, noocyo fara badan oo aan haddeer halkan jaanis ugu haynaan sharixi karayn baa annagu tumanaa. Marka waxaan xusuusinayaa Kismaayo farxadda iyo wanaagga aanu hayo. Kow, intaa markaan ka gudbo, luuqadaha gabayada kama gaari karo. Waxaan ku faraxsanahay calanka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee meesha ka muuqda. Bal waxaan inoo soo qaadayaa bad ka mida dhaantada, oo waxaa laga yaabaa dadku markay dhaantada maqlaan muusig bay raacinayaan, jig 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 jig. Maaha, anigu afkaygaan u saarayaa keliya, isagu waxaynaya. Waayahay, badan ka bilaabi doonaa oo bayaan baanu yeeli doonaa oo buggaan ku saxeexi doonaa, buluug leh calankeenna baygale oon la baylihin baanu baahnahay, barbaar xog lahoo bannaysa dhulkiyo beerahoo la qodaan u baahnahay, beerahoo la qodaan u baahnahay, oo barbaar xog lahoo bannaysa dhulkiyo beerahoo la qodaan u baahnahay, oo barbaar xog lahoo bannaysa dhulkiyo beerahoo la qodaan u baahnahay. Arrintii Suhuur baa meesha ka muuqata ay sheegtay, waayo annagu markaanu dadku wuxuu yaqaanaa ridamka iyo jiibka.
Qofku marna wuu dejinayaa, markuu kaco waa lala tumaya, markaasay isqabsanaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa raashin qaraxa, moogtahay. Balaan bulshadeena buunu tumo, baraarujo waanu baanahayey, daadax yalla webiga buuxaye badaha galayo, midhaha soo baxaan baqaalna dhin, khayraadka badaanu baanahaye, khayraadka badaanu baanahay, oo midhaha soo baxaan baqaalna dhiniyo, khayraadka badaanu baanahaye, khayraadka badaanu baanahaye. Waxaan idinkula meerinayaa, Soomaali baynu nahay, inaynu suugaanta aan marinaya inaad fahantaan, inaynu beeranno, inaynu khayraadkeenna la soo baxno. Anigu Sweden iyo Canada iyo America idinka sheekayn maayo, fahma naxwaha suugaanta. Waayahay, intaa markaan ka gudbo, waayahay, tooma gabaygii baan u galaa may. Dadku wax badan buu codsaday saarka. Horta saarku ma kii islaamuhu tumi jireenba mise saarku waa kan? Waa god. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Carays Ciise oo ku magac dheeraa Carays Ciise Kaarshe. Waxaan u malanayaa mandaqada tan ayuu ka soo jeediyey. Baddiisa baan aada ugu takhasusay. Marka waxaan ka soo qaadanayaa maanso la yidhaahdo qabyaaladda ka hadlaysa, dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu, Soomaaliya inay iscafido, in dalkeedu ku filan yahay, inay wanaaggeeda eegato, inay la soo baxdo wanaagga. Marka waan ku luuqaynayaa, gobollada oo dhan baan tilmaamayaa, waana salaan idinka timi gobolka Sool, xaruntii Daraawiishta. Haddaan luuqdayda waca laxan aan saaro oo maantana aan idin lulo, lilaahidu waa runtee kulaasimay hoobalnimo. Lisaan carabkayga kani lagin iyo laabta iyo laalaadka halbowlah iyo qalbiga liishada ah iyo laxawsiga beerka iyo wadnuhu waa idinla labi. Maliicay Jawharta, Kismaayaha, liigalka, liishaankii Baydhabo, laaci Beledweynaha, Muqdisho aan laga maqnayn. Maliicay Jawharta, liishaankii Baydhabo, laaci Beledweynaha, Kismaayaha, liigalka, Muqdisho aan laga maqnayn. Anoo Boosaaso ladan Qardhaan laylaawi karin, Libax Gaalkacayo weyn, Garoowaha loo tartamo, Taleexoo laydh lehoo Daraawiish loo yiqiin, shaxdii iyo laymadh iyo ilaalaaskiyo Sanaag, casuurada laamiga yiroowaha loo mariyo, Burcada lagu laydhsadiyo, Buurame oo layfa iyo labaad caasimada kale, Hargeysa lagu nastaa. Lurjecel Soomaaliyey, qabyaalad faa'iida male.